Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa kormeer ku tegay furmaha ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin wadada xiriirisa magaalooyinka Balcad iyo Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa ciidamadii iyo saraakiishii uu la kulmay kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan amniga, islamarkaasna aysan dhibaateyn shacabka maraya waddooyinkaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in askarigii dhibaato u geysta qof shacab ah uu la kulmi doono ciqaab adag, islamarkaasna loo baahan yahay in lagula dagaalamo awood kasta oo ciidamadu ay leeyihiin kooxaha kasoo horjeeda dowladda.
Laga bilaabo saacaddaas, haddii la arko askari ka tirsan guutada saddexaad ee isku daya inuu shacab jidgooyo u dhegto, askarigaas waxaad ogaateen inaan ula dagaalami doono sida Shabaab. Anigoo ka faa'iidaysanaya, maadaama maxkamadda ciidamada qalabka sita qaybta 27aad oo uu guddoomiye yahay halkaan noo joogo, waa ugu mahadcelinayaa xoogay booqashada guddoomiyaad nagu soo booqatay, waana kaaga mahad celinaa. Had iyo joorna waan diyaarunaa, insha Allah, waa amaamiirtii maxkamadda inaan fulino oon la arag guutada saddexaad askari ka mida inuu isbaaro qaato. Haddii la arkana aan usoo gacan gelin maxkamadda ciidamada qalabka sita. Waa mahadsantihiin.
Waxaan rabnaa marka haybaddii iyo sharaftii iyo karaamadii ciidanka inaan soo celin, idinkaana soo celin kara. Waxaa hub ku qaadan waa intaas. Dowladda qarash ay nagu bixisay, wakhti ay nagu bixirtiin inaan ummaddaas ku ilaalinno. Qofna laga yeeli maayo qorigii dowladda dhiibtay, tuutihii dowladda dhiibtay, kabihii dowladda dhiibtay, agabkii dowladda dhiibtay inuu ku waxyeelay oo kula soo jeesto shacabkiisa. Diyaar ma u nahay kaasina iska qabanno? Ballanteenna waa intaas. Qofkii intaas sameeya ee awaamiirtii taliskiisa ay soo rogtay ee maxkamaddiina ay soo rogtay dhaqangeli waaya, maxaa lagu samaynayaa? Annaga wax kale uma samaysin maxkamadda ciidamada haddaan nahay. Waxaan u samaysannahay qofka noocaas oo kale in laga qabto ciidanka, lagana saaro diiwaanka guud ee ciidamada qalabka sida, lagana saaro xoogga dalka Soomaaliyeed, loona sheega inuusan u qalmin inuu ka mid yahay ciidamada qalabka sida, inuusan ka mid noqon karin xoogga dalka Soomaaliyeed, sababtoo ah dadkii loo xil saaray inuu waardiyeeyo, ilaaliyo, ayuu kula soo jeestay hantidii dowladda ay siisay inuu ku dhaca. Mana laga akhrisanayo, mana laga yeelayo. Sidaas daraaddeed qofka noocaas ah taliska waxaan amraynaa inay soo qabtaan, maxkamaddana hor keenaan. Maxkamaddana waxay marinaysaa dembiga ama qaladka oo galay ciqaabta uu la egyahay. Waa midka haddaan soo sheegnay in ciidanka laga saaro ah. Maanta laga bilaabo yaanan maqlin guutadan, ururkan hadda aan hor taagannahay oo lagu eedaynayo waxyaabaha aan soo sheegnay oo isbaarada ugu horraysa. Isbaaro waa mamnuuc, dhac waa mamnuuc. Maxaa sharci ah in ummaddaas aan u shaqeyo.
Cabdiqani Boos, SBC.